Guddiga doorashooyinka gobolka Saaxil ayaa maanta tababar usoo xiray qaar ka mid ah shaqaalaha doorashada ka shaqayn doono, sida warkaan uu ku faahfaahinayo weriye Cabdishakuur.
Guddiga doorashooyinka gobolka Saaxil oo weheliyaan howlwadeeno ka socda Komishanka Qaranka Somaliland ayaa maanta wejigii koowaad ee tobabar arday uga socday muddo 3 maalmood ah holka Jaamacadda Badda uu soo xidhay, iyadoo ay daah fureen wejigii labaad ee tobabarkaasi. Ardaydan ayaa loo carbinayaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada la filayo 13-ka Nofembar inay ka dhacdo guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ahaan maanta waxaanu leenahay oon idinkala dardaarmaynaa oon idiin sheegaynaa maanta wixii aad halkaa kala tagtaan ee aad tacliinahee qaadataan ayaa idiin maskaba in aad ku shaqaysaan. Maanta ducadana hadhow baanu idin raacinaynaa, maantana dardaarankaan idiin sheegaynaa.
Badda.
Insha Allahu inaad gobolka sumcadiisa sare u qaadaan, xilliga tababarka inaad ixtiraamtaan, wakhtiga iyo macallinkaba inaad ixtiraamtaan. Wixii su'aalaa waa la ogol yahay. Wixii aad u baahantihiin in laydinka jaahil saaro xaq baa u leediin intaydaan bixin, waayo waa dhaaranaysaa, waa dhaaranaysaa. Qofka waxaa lagu dhaarinayaa waxaa loo igmaday inuu sidii loogu igmaday uga soo baxo. Ka war haddaad kalaasyada ka maqnayd, maxaad ku dhaaran? Haddaanad kalaasyadaba ka maqnayd ama haddaanad kalaaskaba Facebook iskaga jirtay intuu macallinku cashirka sharaxayay, ood hadhowna taa waxaa igu wallaahi igu bilaahiya shaqada sidaa la igu igmaday inaan uga soo baxayo, dhaartaadaas soo been maaha. Dhaartana qiimaheeda kolley waa marka laydin dhaarinaya laydinka sheekayn doonaa iyo cawaaqibka ay leedahay.
Imisa wixii ka qayb galay in tababarkaas ahmiddiisa asiisaan, sababto adiga iyo buuggaas baa isu ciidan noqonaya. Goob baad tegaysaa fog oo aan tababara joogin oo aan komishineer joogin. Berigii annagaa wareegaynay, wakhti baanu haysanay, marba tuulaan u baxaynay, meelo cidlaa baanu idinku wada nimi. Laakiin marka waktigii lama haysto, lama wareegi karo. Komishineer quraa jooga gobolkaba, waana 13 saacadood ama 12 saacadood. Marka in goob walba la gaaro ma suurto gelayso. Waxaa markaa halkaa muhiim ah buuggacmeedka iyo traininkaaba laydin siinayo inaa aad iyo aad dhug ugu yeelataan oo aa culayska o dhan saartaan, inaad fahamtaan waxa mas-uuliyadda meesha taalla.
Waa Cabdirashiid Mubaarak Cabdi, Cabdirashiid Suul, telefishinka caalamka Somali Cable, Berbera.